Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaayalo meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka Saylac 24. Maanta waxaan idiin haynaa faalla ku saabsan Somaliland, halkan ay maanta taagantay, xaggee bay uga dhaqaaqaysaa? Waa maxay jihada siyaasadeed ee u bannaan xilligan Somaliland, kol haddii uu dagaal sokeeyo dhexdeedii ka curtay, burburkii xisbiyada Somaliland oo isaguna xilligan meel lagu sheego oo aan la garanaynin, madaxweynaha Somaliland oo ah iminka xaaladiisu ay ku jirto cirkaa dheer dhulkaa dheer? Laakiin Somaliland xaaladan ma maantay gashay mise sanadkii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeeyeyba wadadan bay cagta haysay? Su-aasha dad badan isweydiinaya waxay tahay, Somaliland iminka xageebay u socotaa? Geedigeeda iyo sahankeeda siyaasiga waa kee? Dadka qaar maxay uga jeedaan madaxweyne iscasil? Dad fara badan oo afkaartooda aan soo ururinay oo Saylac 24 ay wax ka weydiisay waa maxay xalka siyaasiga ahi, waxay leeyihiin madaxweyne waxaa habboon xilligan inaad iscasishiso, saaxadda siyaasadana aad iskaga baxdid oo aad halkaa kaga dhaqaaqdid. Dadka qaarna waxay leeyihiin madaxweynuhu isagaa dhiiqada geliyey, isagaana ka saari kara, jinninkii keena ayuunbaa saara. Laakiin su-aasha saxda ahay ee dad badan isweydiinaya iyaduna waxay tahay, haddii uu madaxweynuhu xaaladda noocana dalka kaga tago, dalku sidee buu noqonayaa? Si kastaba ha noqotee, muran kastoo siyaasi ah xabad laguma xalili jirin. Maxaa xabad lagu xaliyey? Markii ciidanka jamaahiirta iyo SSC iyo garaadadu ay soo geliyeen gobolka Sool, madaxweynuhu xoog nooceeya ayuu hayay? Iminka kol hadduu ku sheegay gobolkii Sool iyo cidda ka dagaalamaysaba argagixiso, ma argagixiso ayuu la fadhiisanayaa oo siyaasadiisa u dacal furaya? Dad badan oo iyaguna siyaasadda falanqeeya waxay ku sheegayaan madaxweyne Muuse Biixi in arrintiisu ay ahayd wargelin siyaasadeed, aanay ahayn wadatashi siyaasadeed. Shalay xubin ka mid a golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu yidhi, wuxuunbaa naloo yeedhinayay ee xaaladda dalkaba nalalama socodsiin. Master Ilka Case oo ka hadlay shalay xaaladda dalku halka ay marayso iyo bal hadda sida uu isna u arko. Laakiin labadii gole qaran, waa golihii guurtida iyo golihii wakiiladee, iyaguna ilaa iminka shir jaraa'id mooyaane wax kale oo laga hayaa ma jirto, lalamana hadlin. Xukuumadda oo ah golaha fulintu wax warbixina may siinin labadii gole, maadaama dalku galay xaalad dagaal, labadii golena aan lala hadlin. Daraata madaxweynuhu wuxuu u yeedhay odayaal uu ugu yeedhay inay nabadda ka qayb qaadan doonaan oo dhowr boqola, laakiin ma sharci dejiyayaal bay ahaayeen? Dastuurka xaggee bay kasoo geliyeen? Waxay u muuqataa in madaxweynuhu uu doonayay inuu u yeedhiyo. Dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Sool, xukuumaddu waxay inoo soo bandhigtay inay jiraan dad argagixisaa, inay jiraan dad loo qaqabtay, laakiin intii hore maxaa la qabanay? Maxaa looga sheegi waayey? Iminka waxaad arkaysaa saxaafadda oo mar ciidanka qaranku uu ka hadlayo, wasiiradu ay ka hadlayaan, jahwareer siyaasadeed baa ka muuqda. Dhanka kale, gobolka Sool siyaasiyiinta iyaguna xaaladan watay ee garaadada soo horkacayay waxay u muuqdaan qaar u rarayey laakiin aan u dejinaynin. Soomaalidana waxay tahdaa, nimaan kuu rarayni, nimaan kuu furayni yaanu kuu rarin. Waxaad moodaa gobolka Sool iminka inuu wejiye badan yahay, dadkii shacabka ahaa oo 50,000 oo qof ka badanna ay xilligan ku sugan yihiin meel aan guryahoodii ahayn, waxaanay noqdeen barakacyaal hoygoodii iyo gurigoodiiba ka tegey. Iyadoo xaaladda noocana wadahadal lagu dejin karayey, wadahadal siyaasadeed la furi karayey, guurtiidii halkaa ka qayb gashay, garaadadii halkaa ka qayb galay meel kale ku shiri karayeen, laakiin dadkoodii iyo maxastoodii iyo maatidoodii dagaal bay ku dul fureen. Dad fara badan madaxweyneha waxay u soo jeedinayaan, madaxweyne, laf jabtay sideedii ma noqoto, xaaladii gobolka Soolna waad uga sii dartay, maadaama 30kii sannadood ee Somaliland jirtay tabasho siyaasadeed ee gobolka ka jirtay. Maanta haddaba madaxweynaha ma u habboon tahay inuu xaaladda noocana, maadaama uu dalkii ku jiro, isaguna uu yahay qofka qaranka ugu sarreeya, inuu iscasilo, mas-uuliyaddana qaato? Waa talada guud ee dad badani soo jeedinayaan. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ruuxii dhabar adayga loo dhega nuglaada, dhawaaqayga waataad iska dhega tirayse, adna dhanso maanta dhaxalkiisii haysaa.
Dhaxalkiisii haysaa. Idhig waad isidaa dhabarka haygu qaadine. Dheeldheellide waa intaad sodila dhacdaa, dheeldheellide waa intaad sodila dhacdaa.